Waa inay dowladdu jawaab fiican ay ka siisaa. Oraa Etoobiyaan oo dabada ku wataa, Kenyaan oo dabada ku wataa, waa nin shaydaana. Ninkaasaa la soo qabto, ninkaas nin fiican ma. Dowladda Soomaaliya muddo dheer oo hortaagaya, dowlad kasta ee timaado waa hortaagaya. Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii kumeelgaarka eed ee Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo maantadaa la taagan yahay, waa hortaagan yahay dowladda.
Ciidanka dowladda waxaa farriino u dirayaa in ay tilaabo sharciga ka qaadaan ciddii ku xadgudubtay oo sharciga dastuurka u hoggaamsami weyda, tilaabo sharciga waa inay ka qaadaan.
Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay ha guulaystaan. Ninkaasna waxaa waaye hala soo qabto, Xamara laga soo dejiyo. Marka ninkaas meel hala saaro. Weliba xataa kuwaas iyo kuwa lamid ah asiga oo keligood talisayaasha ah, waxaan leeyahay dowladda inay si cad u soo qabata, inay u horgeyso shacabka Soomaaliya. Marka aniga ra'yigeyda, wallahi ninkaas waxaa waaye in lasoo qabto.
Ciidamada dowladda waxaan u dirayaa, ciidamada dowladda waxaan baaq ugu dirayaa: dalkiinna iyo dadkiinna iyo shacabkiinna difaaca oo aad u dhaarateen oo aad ciidanka waa dadka meesha ugu fiican ee dowladnimadu laga hagaajiyo waay. Waa inaad dowladnimo ku shaqaysiin oo aadan ku shaqayninaha nin jeclaysi, qabiil iyo qurun. Waa inaad dowladnimo dowladda taageertaan. Waa inaad dowladda wixii aad u dhaarateen inaad samaysaan laydinka raba.
Weerarka ciidamada dowladda Jubbaland ku qaaday waa midaa ku taageersanahay gebigan yar iyo weyn Soomaaliya saa u joogno. Maantana Laaskambooni ee Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul naga maqan. Maantana madaxweynaha hadduu wax ka qaban waayaan ciidamada la geeyay Danab iyo Gorgor, inay Soomaaliya xoog leedahay awood ma dareemayn, laakiin hadda maanta waan dareemaynaa Laaskamboonina macnaha Axmedoo maanta lagu burbursanayo, Kismaayo lagu qarqarinayo, insha Allahna inay gacanta lagu soo dhigayo jilcow kusoo hadlaya ku rajeeya. Ciidamada dowladda waxaa ugu mahad celinaya geesinimada, Soomaalinimada, muwaadinimada ay muujiyayaan, dhiiggooda inay daadinayaan waa wax loo baahan yahay dalka iyo diinta iyo waxa dhanbo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku mahadsan yahay maadaama oo warqad ka soo saaray waarifa in la soo qabtay Axmedoobe tuug tuug dhalo waay meeqa sano oo xil.
Cidda dhahaysan maamul baa la soo weeraray iyo shakhsi baa lagu duulay, waxaas waxba kama jiraan. Dowladda xaq bay u leedahay meel walba Soomaaliya ka mid ah inay cagteeda dhigto, cadowga la dagaasho iyo kuwii kale oo tuugo iyo balaayo iyo musuq maasuq iyo balaayo waddaba inay soo afjarto. Raalli baan ka nahay, waana ku taageersannahay. Ciidamada dowladda waxaan fariin u dirayaa inay dadaalkooda sii laba jibaaraan, meeshay hadda ka wadaan inay sii laba jibaaraan baa cod u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya.
Soomaaliya oo dhan mas-uulka ah, ciddii ciidamada qaranka ku xadgudubta tilaabo sharciga laga qaadayaa. Ciidanka qarankaana Soomaaliya oo dhan macnihii yaa awooddeeda leh, dowladda qarankaana waddanka maamulaysa. Wax macnihii maamul goboleeda oo ciidamo weerari kara ma jiro. Macnihii Soomaaliya hal dowladaa ka jirta, dowladdaasaana waddanka iyo arriga lagu ogyahay, ayadaana mas-uul ka ah shacab, dhul, bad iyo cirba. Waddankana macnihii ciidanka dowladdaa mas-uulka ah. Waa inay ciddii Soomaaliya nabadgelyadeeda ka hor timaadda tallaabo sharciga ay ka qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ciidanka dowladda waxaa farriino u dirayaa in ay tilaabo sharciga ka qaadaan ciddii ku xadgudubtay oo sharciga dastuurka u hoggaamsami weyda, tilaabo sharciga waa inay ka qaadaan. Axmed Madoobe dowladka hal dowladaa waddanka ka jirta, dowladda Soomaaliya waa inuu u hoggaansamaa sharciga, waa inuu hoggaansamaa dowladnimada, waa inuu ilaaliyaa. Ee institutionka waxaa ku qoran madaxweynuhu inuu laba jeer is soo sharaxi karo, mar saddexaad buu issharaxay.
Jid iyo jahadiidka ee Axmed Madoobe oo hogaamiyo, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waa inay dadka deegaanka Jubbaland u heelisaa dadka masaakiinta ee muddo dheer oo Axmed Madoobe xoogga ku haystay oo dhibaateynayay. Waa inay Axmed Madoobe ka dulqaadaa. Haddaysan ka dulqaadanna, wallaahi habaarkoodaa ku dhacay. Dowladda Soomaaliya waa inay ka dulqaadaa ninkaas shaydaanka. Nin fiican maahan. Hadduu nin fiican yahay, muddo dheeroo meesha joogaa, wax oo deegaankaas oo dhibaato aanan ahayn oo ku siyaadiyana ma jiraan. Ummadda masaakiinta ee beeraleyda ee kalluumaysatada ee wax walba in ay samaystaan rabaan, maxaa la yidhahdaa, Axmed Madoobe nidaam iyo systemka iyo wax walba waa u sixi waaye. Waa inuu ka hor tagaa dadka. Dowladdaas soo qabata ninkaas. Waa inaa dowladdu waa inay dadka masaakiinta oo dhibaataysan oo dhibka lagu hayo muddo dheer ninka ku hayo waa inay ka dulqaadaa. Ha ka soo qabata ninka meesha. Waxaan u arkaa nin oo mataqaanaa oo dowladdu la diriraayo. Waa inay dowladdu jawaab fiican ay ka siisaa. Oraa Etoobiyaan oo dabada ku wataa, Kenyaan oo dabada ku wataa, waa nin Shaydaana ninkaasaa la soo qabto. Ninkaas nin fiican ma. Dowladda Soomaaliya muddo dheer oo hortaagaya, dowlad kasta ee timaado waa hortaagaya. Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii kumeelgaarka eed ee Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo maantadaa la taagan yahay, waa hortaagan yahay dowladda. Ummaddu waa inuu ka hortagaa. Waa oday waayeela oo dhibaato ku haya dadka. Shaydaanka waa in laga qabtaa, dowladdu waa inay ka qabataa ninkaas dadka. Aad iyo aad aan idiin salaamaya idinkana. Ciidamada dowladda waxaan u dirayaa, ciidamada dowladda waxaan baaq ugu dirayaa: dalkiinna iyo dadkiinna iyo shacabkiinna difaaca oo aad u dhaarateen oo aad ciidanka waa dadka meesha ugu fiican ee dowladnimadu laga hagaajiyo waay. Waa inaad dowladnimo ku shaqaysiin oo aadan ku shaqayninaha nin jeclaysi, qabiil iyo qurun. Waa inaad dowladnimo dowladda taageertaan. Waa inaad dowladda wixii aad u dhaarateen inaad samaysaan laydinka raba. Waa mahadsantihiin. Waa inaad Axmed Madoobe soo qabatiin. Xoogga dalka waa taageersanahay.
Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ninkaas inay gacan bir ah kusoo qabato, lana horgeeyo maxkamadaha amniga. Marka waxaa waaye aad iyo aad, aad iyo aad ugu faraxsanaya meeshaas inuu dagaal ka dhaca, ninkaasna waxaa waaye lasoo qabta asiga iyo wixii taabacsan. Marka ninkaas 15 sano uu ku hayaa gacanta Kismaayo. Marka waxaa waaye wax uu maanta uu u qabtayna ma lahan. Caasimadda koowaad oo Jubbalandna waxaa waaye Bu'aale waaye. Maanta waxaa waaye waxaa haysta ciyaalkii nimankii oo kooxaha argixisada ah ee khawaarijta haysto. Marka ninkaas caafimaad meel uu gaarsiiy ma lahan. Ciidankii waxaa waaye waa laayay, 51 baabuur uu kasoo dejiyey dekedda Kismaayo, Al-Shabaab aan haysta. Marka waxaa waaye ninkaas wuxuu amni ku yahay dalka Soomaaliya, dhammaan geyga Soomaaliya iyo meel kasta ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ha guuleystaan. Ninkaasna waxaa waaye hala soo qabto, Xamara laga soo dejiyo. Marka ninkaas meel hala saaro. Weliba xataa kuwaas iyo kuwa lamid ah asiga oo keligood talisyaasha ah, waxaan leeyahay dowladda inay si cad u soo qabata, inay u horgeyso shacabka Soomaaliya. Marka aniga ra'yigeyda wallahi ninkaas waxaa waaye in lasoo qabto, gacan bir ee lagu soo qabto asiga iyo wixii taabacsan. Doorashaqadii cuf ahna waxaa waaye waa loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed inaa wada sugaysa. Marka waxaa la rabaa ninkaas inay dowladda soo qabato. Yaa ciidamada dowladda waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan jiroo jooga, kana guulaysta cadowga idin dhiba oo idinka hor imaada mar walba. Ciidanka dowladda cid allaale ciddii ku ah.
Xaashi Maxamuud Xamse Cabdi Barre ah wax laga weydiiyey ayay kaa u dhaartay hooyooyinka shacabka, gaadiidka, wax dhan. Maanta aniga CID ka socdaa, dhalasho, sugnaan, leysan, intaa buuga taargo, mootana daraha la soo baxa, waa fahantaa malaha. Garaafo la'aan, buuq la'aan, cajajoob, canshuur la'aan inaa waddanka socdaa rabaaday, inaa luqluuq lacag lagaa qaada hal mar xig wada goosana, dalkaana si daacad ugu shaqaysana. Maantana inaa amniga oo dalka xasilo waaba alxamdulilah oo baanbaan lagu hormaro waa rabnaawo intay cadowga ku jirtana.